Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay qiyaamo qaran oo cusub oo soo ifaysa, kana dhalatay booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxaa la yidhi, hadal faruurya saaran nin aan fahmin mid feera ku jiro ma fahmo. Waxaa weeye marka maanta magaalada Addis Ababa waxaa booqasho ku tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Booqashadaas waxaa ka horreysay booqasho kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Addis Ababa. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud annagu waxaan isha ku haynay arrinkii Jubbaland oo dabcan qaybna ka ahaa waxyaabaha laga wada hadlayay. Arrinka Jubbaland haddii aynu ku hormarno, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi inuu meesha fawdada ka dah, madaxweynaha jooga isaga la heshiiye, sababtoo ah kan aad rabto inaad keento laftirkiisa iskuma hubtid. Marka isba waa Soomaaliya la heshii baa lagu yidhi, meesha xuduuddaana rabshada ka dah. Taas intaasaan uga gudbaynaa oo wax uga hirgalay ma jiraan. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo laabtay Etoobiya, Villa Soomaaliya waxyaabaha ay sheegtay xiriirka adkeynta xiriirka labada dal, muxuu ahatay, iskaashiga manac manacday meesha kusoo qoreen wax ka duwan baa waxaa baahiyey wakaaladda wararka Etoobiya. Wakaaladda wararka Etoobiya waxay sheegtay wax ay ka gaabsadeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalkana qayb ka ahaa. Wakaaladda wararka Etoobiya waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud taageeray in Etoobiya gaarto Badda Cas, iyadoo baa la yidhi la ilaalinayo madax bannaanida Soomaaliya. Warkaa aada ugu fiirsan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taageeray in Etoobiya gaarto Badda Cas iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida Soomaaliya. Waayahay, hadalkaas marka aad maqasho waxaa si toosa kuugu soo baxaya in lagu heshiiyey ama Xasan aqbalay in wadahadalladii ama heshiiskii horay ay u diida dowladda Soomaaliya ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud oggolaaday inuu horay u sii socdo ama saxiix cusub uu saxiixay. Waayahay, warkan ayaa ku soo aadaya xilli Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka xijiyey saaxiibadii qaaradeed ee shalay dagaalka adag kula galay sidii Etoobiya looga eryi lahaa badda Soomaaliya, dalalkaasoo ay u horreysa Masar. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud tegey magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Masar oo war soo saaray wuxuu sheegay inay socdaan dadaallo Masar ugu diyaargaroobayso sidii ay u dumin lahayd biyo-xidheenka Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud markaa dagaalku markii uu socday ama muranka badda, kelmado uu isticmaali jiray baa jira oo haddii warkan lagu lifaaqo wax weynu meeshaas ka soo baxay. Kelmadahaas way duuban yihiin oo ku been abuuran mayno. Waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya ma diidana Etoobiya inay gaarto Badda Cas, laakiin waxaa weeye marinka sharciga ah ha u soo marto. Taas oo u fasirmaysa anigu waa inaan saxiixaa anigoo ku saxiixaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waa khalad in maamul goboleed uu saxiixo arrin muxuu ahaytay ku saabsan badda Soomaaliya. Kelmaddaas Xasan wuu ku celcelin jiray. Waxay marka u muuqataa in Etoobiya taas aqbashay oo ay tidhi heshiiskii adigoo dowladda federaalka Soomaaliya matalaya saxiix, aana la sii wadno madaxweyne Cira. Ciraa loo yeeray, weliba qoladii muxuu ahaa Kulmiye ee ninkii hore meesha jooga hoggaamin jiray maanta waxay dhaheen safarkaaguyow noqon kii muxuu ahay madhaleyska ahayoo hore. Yacni wax cad meesha ka keen wey, wax cad meesha ka keen oo heshiiskii Muuse Biixi Itoobiya horey ula galay soo dhammaystir. Waxa weeye marka sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud haddii aynu ku haysannay dhulal dowladeed iyo dad la barakicinayo, waxaa weeye dalkii guud qayb ka mid ah iibintiisa ayuu markaan u soo tafaxiitay. Waxaad ogeydeen Etoobiya inuu muujiyey inuu aad uga soo horjeedo, masaajidda ka hadlay, uu yidhi waa argagixiso, waa cadowga koowaada Soomaaliya, xataa Shabaab muxuu ahatay iyaga kasii xagga mariyo, yidhi waa cadowga koowaad iyaga ah. Waxaa ku xigtay inuu Addis Ababa inta tago, muxuu ahaytay, Abiy Axmed oo xabadka geliyo. Waxaa kusii xigtay inuu mar kale biyoxireenkii xarigjabkiisii ka qayb galo. Waxaa kusii xigtay inuu, muxuu ahaytay, yacni hadda haddana mar kala tago, isagoo qariyey waxaa rasmiga ahay laga wada hadlay, Itoobiyana ay fashishay. Sidoo kale waxaa jiray heshiis Turkigu ay dhex dhigeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaas laftirkiisa waxaa weeye saluug badan baa ku jiray. Hase yeeshee Etoobiya oo beryahan u bira tumanaysay inay weerarto Eritreya ayaad moodaa markan in Eritreya iyaduna diyaargarowday ay ku dhici weysay, mar kalena ay u soo jeesatay dhanka Soomaaliya. Haddaba shacabow, waxaan leeyahay arrinkaa waa in isha lagu hayo. Ninkan khaa'inul waddanka ah dabcan hadda wakhtigiisi waa dhammaad, 6 bilood baa u hartay. Xasan waa saambuus laga addimay. Etoobiya heshiis ay maanta la gashana isaga wax uga fulayaa ma jiraan, sababtoo fulinta heshiiska wakhti dheer bay qaadanaysaa. Hase yeeshee waa dhammallo uu noosii magmaagayo, miino dhulka uu noosii gelinayo weyaan. Ma lacag baa la siiyey? Waa lacag jeclaaye, maadaama Etoobiya biyo xireen way furato, xoogaa dhaqaala ay malaha heshay, maxoogaagiisiyaa loo dhiibay? Ma dana raqiisa oo maamul goboleedadan Puntland iyo Jubbaland oo maarada u waayey ku salaysan baa looga beddeshay? Lama garanayo. Waxa cad ayaase waxay tahay in Villa Soomaaliya qarisay waxa rasmigaha laga wada hadlay, wakaaladda wararka Itoobiyana ay shaacisay oo sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud oggolaaday in Etoobiya gaarto, muxuu ahaytay, Badda Cas iyadoo la dhowrayo madax bannaanida Soomaaliya. Badda Cas inay gaarto oo dal kale xaggiisa ay ka gasho haddii xaalku yahay la dhowrayo madax bannaanida Soomaaliya meesha ma timaadeen. Waana halkii aan muuqaalkayga ku bilaabo idinka lahaa: hadal faruurya saarnin fahmi waaye, mid feeru ku jira ma fahmo. Marka waxaa weeye waxay u muuqataa, details ma hayno runtii, laakiin 99% waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay ama aqbalay in heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horuu dhex maray la hirgeliyo, markaana hadda loo yeeray Cabdiraxmaan Ciro. Ilan Somaliland weli waxaa weeye taygaa u xirno, koray isu taagaysaa, dowlad bay iska wadaa, laakiin Itoobiyaanku way ogyihiin inaysan dowlad ahayn. Wixii horey saxiixdaa shaqayn waaye, laakiin waxaa weeye waa cover, under cover. Xasana hoos ka saxiixay, iyaguna way tegayaan. Waxaa laga yaabaa in Ciro soo bandhigaba uu yidhaahdo heshiiskii dowladdii, muxuu ahatay, ninkii la oran jiray Muuse Biixi ay gashay baanu dhammaystirkeedii Etoobiya u tagnay, waxaasaynu ka wada hadalnay. Xasan Sheekh Maxamuudna markaa uu iska aamuso oo qayladii shalay iyo waawaraydii uu joojiyo, sababtoo isaga ayaa soo saxiixay. Hadhowna caqabad weyn ay ku noqoto dowladda bedeli doonta Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah heshiis xilligan Xasan galo dana yar oo kooban waa looga bedelan karaa, sida arrimaha Jubbaland iyo Puntland iyo waxaasoo kale, laakiin hirgelintiisa isaga wakhti uma hayo. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa: ummadda Soomaaliyeed waa inay digtoonaataa, waa in ninkaas khaa'inka ah ee, muxuu ahayti, wax walba iibinaya aan laysku dhigan, ummadduna ay isha ku hayso waxa ka soo bixi doona kulanka dhex maraya Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro. Qabyaaladda hala joojiyo. Bahashu markay bannaanka in laka soo weeraro gaarto, weligeenba xoogaa waxaa weeye waddaniyiin baan ahayne, war inteenna yareyd walba aan la soo baxno. Beryahan aad loo difaaco badda, meeshaas mugdi badan baa ku jira. Baarlamaankii aan dhihi lahayn war madaxweynaha la xisaabtamana fadlan ku shubay noqdeen oo maba jiraan. Marka dalka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, waa dhaxalkii ilmahaaga, waa dhaxalka kuwaad ayeeda ama awowaha u noqon lahayd. Waxaa weeye wixii la difaacda, qabyaalad iyo reer hebel meelna lama geynayso. Markaan kornala ka haysan alaabteenna aan iska walaaqano, sababtoo dhaqan bay noo taha. Laakiin xilligan oo kale oo la doonayo cad ka mida Soomaaliya in la qaato, waa inaynu u midownaa oo muxuu.